War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey saaxiibadii hore ee siyaasadeed ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dagaalkii ugu cuslaa weli uu ka dhex taagan yahay, iyo Fahad Yaasiin oo xilligani bilaabay ereyo hanjabaad iyo sidoo kale digniin u muuqanaya oo ah in Farmaajo uu ku duceysto in aanay golo siyaasadeed isugu imaan ama aanay qayb ka wada noqon, xilli Fahad Yaasiin uu jeediyey ereyo u muuqanaya kuwa uu uga digayo in Alla uu ka baryayo in golo siyaasadeed aanu uga horkeenin ama aanu la fariisan Farmaajo, sida uu ku duceysanayo, isagoo sidoo kale ku tilmaamay erey boqor keligii taliye Itoobiya haysan jiray ee uu ku sheegaya inuu yahay siduu hadalka u dhigay. Fahad Yaasiin, saaxiibkii hore ee Farmaajo oo dagaalkoodu siyaasadeed uu sii cuslaaday, waxaa xilligan ay xaaladoodu gaadhay in midba midka kale haddii uu kasoo horbaxo xilligani uu ku dhow yahay inay isu gacan qaadaan. Xaalad siyaasadeed oo aad u adag ayaa ka dhex taagan labada siyaasi, iyadoo xilligan garbaha mucaaradka ee labada dhinac ee kala aragti duwan ay xilligani qayb ka yihiin. Fahad Yaasiin ayaa saacadihii ugu dambeeyey baahiyey erey uu ku weerarayay Farmaajo kuna tilmaamaya keligii taliye, isagoo sidoo kale sheegaya in Alle uu ka baryay in uusan goob la soo fariisan ama uusan golo siyaasadeed qayb kala noqon. Farmaajo weli uma jawaabin Fahad Yaasiin oo isagu waraysi horey ugu sheegay in Farmaajo uga tegay dhowr arrimood oo ay isku qabteen oo ay uga tageen saaxiibo kale, sida uu horey u dhigay, balse Farmaajo weli waa uu ka gaabsanayaa saaxiibkiisii hore ee siyaasadeed Fahad Yaasiin, kaasi uu la dhintay. Fahad Yaasiin xilligani waxa uu cadow u arkaa Farmaajo, isagoo saaxiib u arkaa Rooble oo ahaa ninkii dhaafiyey kursigiisii xildhibaannimo, kaasi oo ka hor istaagay. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa dagaalka culus ee u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo halka uu gaaray. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Midowga Samata Bixinta ee Soomaaliya, oo iyagu doonayay in Farmaajo dib loo soo celiyo, sidoo kalena uu qayb ka noqdo Midowga Samata Bixinta siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligani ay hogaaminayaan Shariifka, Kheyre iyo xubno kala duwan, Fahad iyo xisbigiisana uu qayb ka yahay. Xogtu waxay sheegaysaa in Fahad uu dalbaday haddii Farmaajo uu dib ugu soo laabanayo golaha mucaaradka ama Midowga Samata Bixinta Qaranka in isaga uu isaga tegayo ama uu ka baxayo xisbi siyaasadeedkiisa dhowaan lagu dhawaaqay, iyadoo xilligani ay soo ifbaxayaan warar sheegaya in xaaladda dagaal ee u dhexaysa labada siyaasi, saaxiibadii hore ee siyaasadda Fahad iyo Farmaajo, ay tahay mid aad u culus oo ku dhowaaday gacanqaad haddii ay maanta goob siyaasadeed isugu yimaadaan. Xogtu waxay sheegaysaa in Fahad gebi ahaanba uu diidan yahay in Farmaajo xubnahan uu qayb ka noqdo. Farmaajo ayaase dhankiisa la heshiiyey garabka Villa Soomaaliya si doorashadii 2018 ee garabkii Farmaajo loo hirgeliyana uu ugu biiray xilligan siyaasadu wadar ogola oo beesha caalamku ay taageertay. Shariifka oo u arkayey Farmaajo inuu yahay saaxiib weyn oo siyaasadeed iyo miisaan mucaaradka ka baxay, inay qasab tahay in dib loogu soo celiyo dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradkana la xaliyo. Fahad oo durbaba ka hor yimid iyo dagaalka u dhexeeya labadan saaxiibadii hore ee siyaasadeed ee Fahad iyo Farmaajo halka uu gaaray ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo sidoo kale xiisadan xilligani soo ifbaxday ee u dhexaysa labada garab iyo saaxiibadii hore ee siyaasadeed ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan ugu soo biir oo halka subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey saaxiibadii hore ee siyaasadeed ee garabkii waa xukunkii sagaalaad ee Soomaaliya, Farmaajo iyo saaxiibkiisii siyaasadeed ee ugu dhowaa Fahad Yaasiin oo dagaalkooda uu soo ifbaxay muddo sannado ka hora wixii ka dambeeyey markii laga tuuray talada hoggaanka Villa Soomaaliya, ayaa xilligani dagaalkoodu cirka isku shareeray. Fahad Yaasiin ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday Farmaajo saacadihii ugu dambeeyey, isagoo adeegsaday dhowr oraah oo ahayd "Allahayow adaa maaligee ee magan ha ii joojin", isagoo sidoo kale leh "Allahayow adaa maaligee Melilig ha i raacin", ee uu si toosa ugu weerarayay Farmaajo, sidoo kalena uu ku sheegayo inuu ahaa keligii taliya sida u muuqata, isagoo ku sifeeyey boqor ka talinaya Itoobiya oo ahaa keligii taliya dhowr iyo 20 sano Itoobiya hoggaankeeda hayay. Sidoo kale Xogtu waxa ay sheegaysaa in Fahad iyo Farmaajo dagaalkooda uu soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii midowda samata bixinta ee mucaaradku ay iyagu sheegeen in Farmaajo uu tallaabadii uu qaaday ee uu Villa Soomaaliya doorashada kala heshiiyey ay ku timid kadib markii siyaasiyiin garabka mucaaradka ka mid ay iyagu diideen in Farmaajo uu kusoo biiro garabka mucaaradka, taasina ay keentay in Farmaajo isaga dhankiisa uu doorasho wadar ogola la gala Villa Soomaaliya, oo ah doorashadii uu doonayay 2018, xilliganna muhiimad weyn uu arko. Shariifka ayaa doonayay in Fahad Yaasiin iyo siyaasiyiinta kale ee iyagu diidanaa Farmaajo inuu garabka mucaaradka ku biiro xilligani lagu qanciyey si Farmaajo dib loogu soo celiyo. Shariifku waxa uu sheegay in Farmaajo uu ahaa miisaan siyaasadeed oo culus iyo xubin mucaaradka u goyn lahayd qiimo weyn oo ku aadanayd isbeddel degdega in Villa Soomaaliya la saaro. Sidoo kalena uu sheegay Shariifka in Farmaajo uu yahay miisaankii ugu weyneyd oo ay lumiyeen. Farmaajo ayuu sheegay Shariifka inay qasab tahay in lagu qanciyo garabka mucaaradka, sidoo kalena xilligan laga hortago doorashooyinka iyo heshiiska Villa Soomaaliya ee xilligan iyo wadahadallada u soconaya ee beesha caalamku ay dhammaan taageerayso. Garabka Farmaajo waxa uu ka gooyo xilligan doorashada uu doonayo ee 2018 horey looga diiday isaga ee xilligan uu hirgelinayo. Balse Fahad Yaasiin iyo xubno badan ayaa iyagu ka hor yimid qorshaha Farmaajo iyo sidoo kale in dib ugu soo noqdo ama uu ku biiro garabka mucaaradka ama midowda samata bixinta mucaaradka ee uu hormuud ka yihiin Shariifka iyo xubno kala duwan. Sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaanna, waxaa Fahad Yaasiin halkaasi uu ka bilaabay weeraro culus uu ku sheegayo in uu alla badin in uu Farmaajo ay isugu yimaadaan madal ama markaasi goob qura, sida uu hadalka u dhigayo, isagoo leh "Allahayow adaa maalige, Mililig ha i raacin" iyo ereyo kale oo si toos ugu weerarayay Farmaajo, sida ay tabiyeen xubno ka agdhow iyo sidoo kale boggiisa gaarka ah ee Facebook oo u adeegsaday oraah uu si toos ugu weerarayay Farmaajo oo uu diidayo inuu qayb ka noqdo dhinaca iyo mucaaradka. Sidoo kale, sida wararku ay xaqiijinayaan, Fahad iyo xisbigiisa ayaa iyagu doonaya inay isaga baxaan garabka mucaaradka ee xilligan haddii Farmaajo uu ku soo biiro ama uu la heshiiyo siyaasiyiinta garabka mucaaradka ee midowda musharaxiinta samata bixinta ee Soomaaliya ee Shariifka, Kheyre iyo xubnaha kala duwan. Haddaba dagaalka ugu weyn ee Farmaajo iyo Fahad ayaa si weyn loola yaaban yahay, isaga oo Fahad Yaasiin ku qancay inuu qayb ka noqdo kudladda mucaaradka ee uu ku jiro Rooble, oo ahaa ninkii isaga dhaafiyey kursigii xildhibaannimo ee ka hor istaagay, sidoo kalena dagaal adag la galay, in uu maanta ku garab yahay, halka Farmaajo oo ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa ee muddo ku dhowaada markaasi 5 sano oo ay hoggaanka Soomaaliya hayeen saaxiibka ugu dhow ahaa in maanta uu dagaal weyn kula jiro ee uu kasoo horjeedo. Haddaba Fahad Yaasiin horey ayuu u weeraray Farmaajo, balse Farmaajo weli kama jawaabin eedeynta ka imaanaysa dhinaca Fahad Yaasiin ee weli uu ku weerarayay Farmaajo iyo garabkiisii. Fahad Yaasiin horey waxa uu sheegay in Nabadii Nolol uu ahaa xisbi afka ka jira ee uu ahayn xisbi dhisan, siduu hore u sheegay. Sidoo kale Farmaajo ayuu ku eedeeyey dhowr erey ee uu ku weeraray, isagoo sheegay in dhammaan ereyadaasi in ay ahaayeen kuwo ay kaga tageen saaxiibadiisii waxa isagu uu Farmaajo kaga tegay. Sidoo kale waxa uu weerar culus ku qaaday dhammaan hanaankii Farmaajo iyo isaga iyo sidoo kale sidii ay wax u dhiseen uu dhammaan eedo u jeediyey. Hadalkii Fahad ee uu ku weeraray Farmaajo ee weli uusan Farmaajo kaga jawaabin ayaana sida tan u dhignaa.
Maalinta aniga Farmaajo wax ku darsanaya keligiis waa qof lama socon, hal ninoo ganacsado ay qaraabo yihiin baa la socda. Annagana khibradii aan ugu yarayde waraawo dadkii kula socday maanan dhihin. 2022-kii 5 sano iyo 3 biloodu madaxweyne ahaa madaxweyne Farmaajo. 10 taliya ka badanoo magacaabay, shan agaasime madaxtooye ku dhawaadu magacaabay, laba ra'iisul wasaaruu magacaabay, 100 iyo dhowr qof ka badan buu golaha wasiirada soo geliyey, saddex maamuluu dhis. Hoolka teendhada markii la tegaayo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhallinyaradii anigaan ku jiroo la socotay intii ka soo hartay basaa la socotay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho intaasoo kooxooda ka tagtay waxay Farmaajo ku aragtaan ku arko uga tegey. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku kala tagnay dadka aan kuu tirinayo siyaasiyiinta Soomaalida waxay ku kala tageen, waxaa ku kala tagteen baa i weydiisay mugta.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ra'iisul wasaare noqday 2009-kii, 2010-kii. Tiim Daljir la oran jiray oo wada taqaanaan Baa sabab u ahaa inuu ra'iisul wasaare noqdo.
Nin Daljir, aad iyo aad.
Tiim Daljir la odhan jiray. Oo baa sabab u ahaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaare noqdo.
Ra'iisul wasaare noqda, haa.
Maalintii ra'iisul wasaarenimada Kampala Accord uu iska casilay ee uu dhoofay baa isugu dambeysay. Dib dambe siyaasaddu lama macaamilin, waa ka tageen. Sababtay uga tageen, waxay uga tageen ayagaa la weydiinayaa. Wuu tegey Yurub, buu wareegay, xisbi Tayo la yidhaahdo oo Cabdinuur Sheekh Axmed iyo Maryan Qaasim iyo Cabdixakiin Fiqi iyo dad badan ay ku jireen.
Cabdixakiin. Cabdixakiin ma gelin.
Cabdixakiin ma gelin miya?
Qabanqaabadiisu qayb ka ahaa, laakiin Maryan Qaasim ba waxay ku timid Cabdixakiin iyo
Cabdixakiin Maryan guddoomiye ka noqotay. Xisbigaas Tayo la dhisay, waa la soo waday, waa la soo waday, waa la soo waday. Doorashadii 2012 bay ku yimaadeen. Doorashadii 2012 markay ku yimaadeen, 14 cod buu helay. Intii Tayo la dhisatay maalintuu hool ka baxaa isugu dambeysay, kulligood waa ka dareereen, hal qof kuma harin. Aniga iyo saddex nin oo dhalinyaro ah, afar nin oo dhalinyaro ah, koox dhalinyaro annagoo ah waxaa ka soo carooday baa madaxweyne Farmaajo keligiisa wax ku darsaday. Maalinta aniga Farmaajo wax ku darsanaya keligiis waa qof lama socon, hal nin oo ganacsado ay qaraabo yihiin baa la socday. Annagana khibraddii aan ugu yarayde waraawo dadkii kula socday maanan dhihin.
Waxaad is leedahay ninkii baad cidlo ka hesheen.
Su'aalaha hadda u baahan la isweydiiye maskaxdeena kuma jirin. Dad kalena markii dambe kambeynka soo dhawaadayna waa nala shaqeeyeen oo fara badan. Horta si yaro uun bogsiis aan dalaq madaxtooyada ku dhahno. 2022-kii 5 sano iyo 3 bilooda madaxweyne ahaa madaxweyne Farmaajo, 10 taliya ka badanoo magacaabay, shan agaasimo madaxtooye ku dhawaadu magacaabay, laba ra'iisul wasaare u magacaabay, 100 iyo dhowr qof ka badan buu golaha wasiirada soo geliyey, saddex maamul u dhis. Hoolka teendhada markii la tegaayo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhallinyaradii anigaan ku jiro la socotay intii ka soo hartay basaa la socotay. Markuu bannaanka u baxay, aniga waa iska tegey. Cabdicasiis Lafta Gareenna tii alloo siyaasadeed baa u timid. Naftiisu waa u noolyahay, laakiin siyaasaddaa tii alloo u timid. Waxaan rabaa inaan ku dhaho intaasoo kooxooda ka tagtay waxay Farmaajo ku aragtaan ku arko uga tegey. Ayaga qof qof u soo warsada marka.
Laakiin adigu inaad iyadoo taasi jirto, haddana waa inay jiri karaan wax hal iyo laba lee ninka maqaaxi aad shirka ku ahaydeen kamida shaqaynayn, qarannimo Soomaaliyeed iyo madaxtooyadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed baad ka wada shaqaynayseen. Taa ninka odagaa waxaan ku wada soconnay wadaniyadii iyo huhaadii, intaas iyo intaasaa ka runahayd, intaasina wax suurtagala maa intaas.
Hay, laakiin waxaan ka jawaabi karaa marka aniga qofkii ugu horreeya ka tagaanayo, dadkoo dhan waa tageen, anaa ugu dambeeyey.